Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday Somaliland, halkaas oo laba nin oo ay ahayd in maanta lagu fuliyo dil qisaas ah laga furay tiirkii lagu dili lahaa. Waxay daba socotay markii reeraha labada dhinac ay ka heshiiyeen dilkii oo ay ma kala qaateen, kadibna tiirkii laga furay labadaasi nin. Dhacdadaas oo aad loogaga hadlayo deegaanada Soomaalida ayaan faahfaahinta khadka teleefonka Hargeysa waxaan ku weydiiyey goor dhaweyd wariyaha BBC da ee magaaladaasi, Sadiiq Maxamed Burmed.
Cabdifataxow, maxaabiis ku xukunaayeen xukun dil ah, iyaga oo dembiyada lagu helay ay ahaayeen inay iyaga laftigoogu ay dilal geysteen oo ay dad qurh ka jareen. Marka xalay ayaa laga qaaday lix xubnood oo dadkaasi dilka ku xukunaaya saldhigga jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, isla marhaantaasina la geeyey Madheera oo ah xarun ciidan oo ku taalla meel u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa, halkaasi oo aalaaba dilalka lagu fuliyo, waana goob ciidankana lagu tababaro. Marka lixdiiba waa la geeyey halkaas ayaana tiirarka magaranaysaa lagu saaray, isla marhaantaasina toogashadoodii lagu diyaariyey. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in afar ka mid a halkaasi lagu dilo, labana ay ka badbaadaan kadib markii iyagoo tiirka xidhan arrinta kiiskooga laga heshiiyey.
Sadiiqow, marka ma la sheegay qaabka looga heshiiyey labada nin ee tiirka laga furay oo maanta ahayd in la dilo?
Cabdifataxow, qaabka lagu heshiiyey waxa weeye, waxaa ka howlgalay odayaasha dhaqanka beelihii ay ka soo jeedeen iyo beelihii ay ka soo jeedeen nimankii ay dileen. Marka waxaa la kala qaatay diyo, oo sharciga ayaa waxa uu dhigayaa in qofka qof dila marka la xukumo ay saddex xaaladood ay fursad u haystaan cidda ma garanaysaa laga dilay qofka uu qofkani u xidhan yahay, taasi oo ah in loo dilo haddii ay doonayaan, in ay diyo qaataan iyo inay iska cafin karaan. Marka xalay markii la ogaaday in nimankaasi la qaaday oo tiirka la saarayo ayaa arrinta la dardargeliyey oo heshiiska labada dhinac ee qolada wax laga dilay iyo qoladii dishay ay ka heshiiyeen si ay diyadii u kala qaataan. Markaa saasaa Ilaahay ku qadaray in iyagoo tiirkii saaran oo toogashadii uun sugaya arrinkoogu ku dhammaado, lagana soo furo xadhiggii.
Waata marka labada nin ee xarigga saaka laga soo furay ee dilka ku xukunaa maxay ahaayeen? Xaaladdooduse maxay noqon doontaa?
Cabdifatax, labada nin waxa ay kasoo kala jeedeen, mid wuxuu kasoo jeeday deegaanka Laasacaanood, midna wuxuu kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya. Marka labadaba dilal baa loo haystay. Mid ahaan burcadbadeed baa loo haystay oo waxa uu ka mid ahaa rag muddo dheer ku xidhnaa jeelka magaalada Hargeysa oo loo soo gudbiyey halkan kiisaska burcadbadeedka ah oo halkan lagu hayn jiray, dhowaanna ilaa sanad ka horna la sii daayey badankoodii, balse isaga laga reebay. Marka kiiska haatan u xidhnaa ma ahayn kii burcadbadeednimada, laakiin waxaa jirtay in uu nin askariya intii uu xidhnaa uu dilay. Arrintaas markaa ayaa loo haystay, halka ninka kale ee deegaanka Laascaanood kasoo jeedayna uu dilay nin kale oo isaguna askarta ah oo ay isku hayb ahaayeen. Marka askartii ay dileen, beelihii ay kasoo jeedeen iyo waxa wada hadlay iyo nimankani reerihii ay kasoo jeedeen. Marka horta kiiskoogu saasuu ku salaysnaa. Mar haddii laga heshiiyeyna arrinkoogu wuxuu noqonayaa in la fasaxo oo dee sidaasi ay ku fasax yihiin. Dowladda xukunkii way ku riday, xaqna waxay u leeyihin beelihii mar haddii ay ka heshiiyeen in kiiskaasi saa uu ku dhamaado.